Qodobka labaadna waxa weeye fudayd baan leenahay annaga reer Muduga, waxba hubsan mayno. Nin baa halkaan lagu dilay, iyadoon waxba la dilin baa laga yaabaa inaan wax dillo. Waxaa laga yaabaa ninkii wax soo dilay oo xiran inaynu cagaha dhulka dhigi weyno. Ayadana waa masiibo kaloo gobolkeenna haysata. Maalin dhoweyd baan waxaa idhi dadkii intii dhimatay oo dagaalada ku dhimatay intoodii badnayd waxay ahaayeen dad cabtoy iyo inkaar qaba oo ama dhiigyo cab ah ama khamri ka shaqeeya. Waana intii ku dhimatay dagaalada qabaa'ilka iyo waxa la midka ah oo aanooyinka qabiilka u dhimatay. Yacni in badan baa ku dhex jirtay dadkaas oo wanaagsan, oo hadalkayga tabtu ahaa baan u dhigayaa, oo wanaagsan oo xabaddu u tagtay oo aan waxa weeye culummo ahaa oo nabadoonno ahaa oo dhallinyaro waxbaratay ahaa. Laakiin mushkiladda Soomaalida fudaydkeeda wuxuu yahay, Qur'aanka waxaa ku jirta fawaylu lilmusalliina, fawaylu lilmusalliina, kuwa tukadaa hoogay soo maaha, aladiina hum can salaatihim. Haddaan la gaarin soo salaadda la iska dayn mayo. Dadkii waxa weeye saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Waxa weeye marka waxaa la rabaa wax walba in la hubsado, deganaan baa la rabaa. Nin baa waxaa la yidhi isagoo xadiis dhegaysanaya wuxuu yidhi waqooyiga looma kaaji karo. Haye haye, marka waayo inta waqooyiga haddaan loo kaaji karin qibladii baa jirtee xagga koonfurtaan u kaadinaynaayo waan usii jeesanaa. Saa la yidhi dabadana looma jeedin karo oo looma dubur jeedin karo. Saa la yidhi xagga barigaan u kaajin. Saa la yidhi qorraxdaa ka soo baxayso ayadana looma jeesan karo. Saa waa u dubur jeedinaynaa. Saa la yidhi ayadana waa u dhacaysaayo xaggana waa u dhacaysaayo looma jeedin karo. Inta aan la gaarin xalkiibu inta kor intuu seexday buu halkaa u kaaji, intuu seexday buu halkaa u kaaji. Yani waxaa la rabaa shayga horta inaad gaartid baa la rabaa maqaamkiisa, hadalku meesha uu fadhiisanaya waa inaad gaartaa. Waddanka Soomaaliya 30 iyo dhowr sano buu waxa weeye dowladdii dhexe inaga burburtay. Wuxuu u kala jajabay gobollo iyo maamul goboleedyo. Haddana dowlad dhiskii baa waxaad mooddaa in baahi weyn loo qabo dadka waxbartay. Alaabe waxaan tusaale u soo qaadan karnaa marka la yidhaahdo ciidama ha la qoro oo kaleeto. Waynu iska warqabnaa kuwa qora, kuwaan qoranna waa ogtihiin. Waxaan qorannaa waxaa la keenaa mid habaar qaba oo reerkooda hayn waaye, waxaa la yidhahdaa kaaha lagu daro, tuuggaa lagu daraa, alkolaystaha lagu daraa, inkaarqabaha lagu daraa, dhiigyacabkaa lagu daraa, midka qoriga wataa lagu daraa. See wax u hagaagayaan marka? See wax u hagaagayaan? Midka shaqo la siinayo waxaa la yidhaahdaa 12 carruur uu leeyahay, 14 reer buu leeyahay, waa fariisan waayo, 10 baabuur buu dhacay, bal hanaga fariisto. Xataa shaqada caadiga waxa weye qofka wax bartay la siin mayo. Marka waxaad moodaa baahi inaan u qabno dadka wax bartay, laakiin mushkiladda ina haysaa waxay tahay intaan hadda jaamacadda ka wada baxday iyo inta hoolkeenna fadhina, inta dhallinyaradana maanta waxay rabaan kulligood xildhibaan inay wada noqdaan oo waa oga. Inta soo hartana waxay rabaan wasiirro iyo agaasimayaal inay noqdaan, laakiin ma rabaan dalkii dowlad dhiskiisii hoose in laga qayb qaato. Dalku ma hagaagayo haddii inta wax baratay aysan shaqaynin oo hoos ka shaqaynin oo ciidamada gelinin oo shaqaalaha gelinin oo diyaar u ahaanin dalka inaynu wada dhisno, oo inteenna wax baratay oo akhlaaqda iyo waxbarashada diin iyo maadiba u ah ehelka haddaynaan dalka ka shaqaynin dalku ma hagaagayo. Waxaa idinkula dardaarmayaa marka doorkiinna inaad qaadataan. Doorkiinna waa inaad dowlad dhiska qayb ka noqotaan. Ummaddan waxaa kale oo dhibaato ku ah shayga la yidhaahdo qabyaaladda. Qabyaaladdu waa shay aada u xun, waa shay ummaddan kala dilay, dad aan waxba kala ahayn kala qoqobaya. Waa dad qabyaalad marka la yidhaahdo dhammaantood u diyaargaroobaya dhiig dad inay daadiyaan ama ay difaacaan. Gobolka Mudug waa ogtihiin shaqaaqooyin baa ka dhaca. Waxyaabaha markaan gobolka Mudug Soomaalidana mid baan kala midnaha, midna waa dheerrahay. Horta fulaynimada Soomaalidaan kala midnahayoo qof allaala qofkii wax dila, weli nin inta wax dila yidhaahday maaragteen ee halkaan inta soo istaagay ninkaanaa dilay kas baa noo dila halay qisaaso odhan maayo. Wuu cararayaa, Kismaayuu gelayaa, Baydhabuu gelayaa, diyaarad buu raacayaa, tolkiisa hoosta ka marayaa, wuxuu leeyay waa waray hallay bixiyo, tollaayay maanta hallaygu hagoogto, ciidamo urursanaya. Muxuu urursanayaa? Fulay weeye. Muxuu wax u dilayaa? Cagaha dhulka dhiga. Haddiinaan marka hore raganimo meel aad ku joogtaan aad isku qisaastaan haddiinaan lahayn, cagaha dhulka dhiga. Qodobka labaad oo aanu Soomaali uga duwannahay waxa weeye, taas dadkaynu kala midnahay Soomaali oo dhan, fulaynimada Ilaahay waa ku itixaam. Waxaan uga jeedaa waxayna deeqa walaalnimo, waxayna deeqa qisaas. Qofkii wax dila waa dil. Dadkii u dambeeyey Gaalkacyo Kulligood gacantaan ku wada haynaa. Shantii dhacdo u dambaysay shantiiba gacantaan ku haynaa. Qaar waa la qisaasay toddobaadkii 10 beri ka hor kii u dambeeyey baa la qisaasay. Kuwa kalena xabsiga ku jiraan, waa la qisaasayaa. Laakiin waxaa la rabaa inaynu qanaaco ku yeelanno oo aaminaa la rabaa. Dalka haddaan la isqisaasin oo qofkii wax dila aan la dilinin, dalku nabad ahaan mayo. Waxa keliya oo naga go'an waa laba shay, saddex shay weeye. Inta hadda xirxiranna waa la qisaasaya insha Allahu tacaala. Wixii qabaa'iladu ku heshiiyaan oo waxa weeye qofka weliyuldamka dadka ay ku heshiiyaan waa gaar. Inta xiran waa la qisaasayaa. Inta shayga kale oo aan xoogga saarayna waxa weeye, maamulkani oo xoogga saaray waa dib u heshiisiinta. Haddaan dib u heshiisiin dhaba la samaynin oo dadka la isu keeninin oo dadku si fiican u heshiinin oo la isgacan qaadinin oo culimmadooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo dhallinyaradooda aan la isu keeninin, dalku nabad ahaan mayo. Qodobka saddexaadna waxa weeye, waxyaabaha waxaan sababaya waxaa la rabaa si cilmiyana in loo darso. Daraasaddii aan samaynay waxay noqotay khamrida. Mushkiladda ugu badan waxay noqotay khamrida. Waxaanu tagnay gobolka Doollo, heshiis baanu la gallay, waxaanu kala heshiinay sidii bahashan loo xakamayn lahaa. Waa isla qaadanay. Gobolka Doollo asaguna wuxuu qaatay inaan khamri soo geli karin gobolkooda. Gobolkooda hadday khamri soo gasho, awal waa iska soo gudbi jireen, muxaamay qaban jireen, laakiin hadda go'aankooda waxa weeye in dad muslimiina ay yihiin, gobolkoodana khamri aysan soo geli karin. Khamrida soo gasha way burburiyaan, baabuurtana waxaa la wareega kastamka dowladda lagu wareejiyaa, oo waxaa la wareega haddii Ilaahay kuu ronya kastamka, oo sidaasaa lagu xaraashaa. Annaguna sidoo kaleynu nahay haddayna soo gasho. Marka khamridii way yaraatay hadda, ayaduna gacanqaadkii iyo dilalkii iyo fowdadii inta badanna yaraatay. Khamrida haddana soo gashaa waxay naga soo gashaa labada laamiga labadiisa dhinac bay naga soo gashaa, ama xaggay naga soo gashaa dhinaca waddada Burtinley naga soo gashaa, ama Kashay bay ka timaadaa iyo Laascaanood iyo Somaliland, ama xaggaa iyo Dhuusamareeb iyo Hiiraan bay ka timaadaa. Laakiin xuduudda Wardheer wax nooga soo gudba, adigu 15-ka beriya u dambeysay hal gaari baa naga fakaday baan u malaynayaa oo xaabsada ahaa, sidaan xogta ku hayo. Insha Allah idinkuna waxaan rabnaa inaadna garab istaagtaan, xogaha khamrida aadna siisaan, wixii dhibahoo jira. Insha Allah intii aan dadaali karna waa dadaalaynaa, laakiin dadkaan wax ka rabno oo gacanta ka rabno oo ducada ka rabno oo xogta ka rabno waa idinka. Waxaa kaloo xusid mudan, 9kii bilood oo u dambeysay magaaladan Al-Shabaab waxba kuma dilin, ayadana Ilaahay waan ugu guuleeyey. Kuwo badan oo hor leh oo waayahan oo dhan waa qarinaynay aanu gacanta ku haynaa jira oo loogu soo talagalay dadkan inay dilaan, laakiin xilligan aan ku habboonayn xilliyadii hore inaan sheegno. Haddase waa soo gunxaaray insha Allahu tacaala. Kuwo badan oo buuraha u socda waa qabannay. Yacni dowladdeedu ma ahan dowlad youtuber ah oo waxay qabataba isla markiiba bandhigta, laakiin waa dowlad xog raadisa oo haysa sirta. Ma ahan wixii la qabtaba inaan idhaahno dadka uga raadiya kalsooniga usoo bandhiga. Waxaa ka qurux badan inaan xididku meeshuu jiro ilaa aan hello aanaan waxba sheegin. Insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ardada waa u hambalyaynaya.